Baarista markaan samaynay waxaa noo soo baxday in eedeysa.
Waad aragtaan mootada markuu raaco si aan khayr mas-uulinimo ayuu u ridayaa xabadaha. Waa kaas qaabka u ridayo.
Naxash in la saaro, la gelbiyo, la aasay noqonaysaa.
Habeenay ahayd oo cisha anaa kusoo baxay maqaayadda xaafadeeda, ani asxaabteeda iska fadhinay, meeshaa ku sheekeysanayna. Abaara 3 saac 45 markii la maraayay xabad maqalnay meel noo dhow. Marka aniga asxaabta soo istaagin, meeshaa imaanay. Meesha markay imaan, marka ilmaha ciyaalka xaafadda yariiska meesha lagu weystay marka oo askari fanaanad ugu siiyey. Kadib markaa askari oo meesha guriga agta ilmaha lagu haysta deganaa saaxiibkii soo baxay, asaa marka askarigii kale la hadlay: "Ilmaha maxaa isku haystiin?" camal. Ilmaha ninkaaneyta madax dirib soo saareen, biskoolo soo qabteen, dacwad waaye, waa wadanaa camal. Askarigina wuxuu dhahay: "Ma wadanaysa, dacwo qabta, saldhigga intuu dhow aad." Marka intii askarigii asisii hadlaa, anina midka feekoonlaha aa la hadlaa. Marka waxaa dhahay: "Ilmaha maxaa isku haysteen?" "Ilmahan biskoole igu soo qabteen," oo dhahay. "Ilmahan yar biskoole markuu soo qaban karaane, maxaa isku qabateen waaye." Kadib askarigii iyo saaxiibkii is afaham waayeen: "Adama ilmahan iyo celi karta?" camal. Askarigii oo xabad ku rida. Marka askarigii xabad markuu ku ridi, meesha xoogaa waa la kala sigtay. Askarigii wuu xanaaqi, ilaa qorana ma haysan maalintaasoo furan ka imaaday, madaxtooyada soo dhigtay, kabuu u siibtay ninka askarigii ku tuuray. Askarigii gadaaloo u degtay, xabad kaluu soo riday haddana. Aniga sidaa meeshu taataagannahay. Marka ninkan askari waa xabadda ka dhaafaa lahay. Marka wiil yar oo asal dhashtay askarigii oo qor la'aanta ninka askariga dhagax kusoo tuuray haddana. Gadaaloo u degtay, xabad kaloo soo tuuray. Gadaaloo u sii socday, cabaar markuu socday, feekoon toba kor markii isdhahay, gabar walaashiis oo ninka askariga dhalatay laamiga goonaysa an inaa soo celiyo rabay. Marka askariga wuu baxay isdhahay, laamigaa la wada goonaa mogtahay. Markaa mootada soo saaran oo saddex xabad soo riday, mid ka mid ah ay u dhacday marka.
Lugta kaaga dhacday?
Lugta bidix.
Ma jabtay?
Cajarka maya, xididka altriyaa go'ay, waa la keenay, laf dhan ma jabin.
Weli fiis tarbiya waxay rabtaa miya?
Haa, weli kabaabisaa ku jirto, fiistarbiina taa wax dhan maka dareemaa jilibka hadaa dhulka dhigaa xitaa.
Waxaa joogay isgoyska dabka.
Haye.
Marka waxaa ku jiray, waxaan ka mid ahay kuwa howl, yani qordhigista, howlgelintaa ka mid ahay. Marka anagoo meesha joogo, adiga maqribadii camal ay ahayd, markaan salaad dugtay, shaqada meesha ka hayay, adiga anoo meesha joogo mid dhibanaya yimaada soo asiga askariga hadduu sheegaya. Marka waxaan yidhi waa lii dhacayaa, uu yidhi yaa ku dhacaya aan dhahay. Marka dad ay dhacayaan uu yidhi, saas mi ahaa. Marka tali koox iyo tali unigaa meesha joogo oo shaqada isla hayni, kuwii aa u sheegay. Marka waxaan dhahay niyo marxalad sanada jirto. Wuxuu igu yidhi adiga bax, maya, asiga bax dheh, ha soo fiiriyo. Kadamba hadduu meesha wixii jiraan aan soo arko, kadambaa noo soo laabto. Walwaayahaan dhehe. Sidii ugu sheegay, asigoo maqlaya ugu sheegay weliba iyagoo meesha joogaan. Marka waa baxay wiilkii, waa ii soo laabtay. Taliya wiilku waa soo laabtay aa dhahay, maxaan sameynaa? Kadamba waxaan dhahay saddex askari hor wado iyo kuwa dhacatay meesha jooga nala shaqeynaya oo dhahay hor wado. Waayahan dhahay, sidii isku raacnay. Marka markaa dibka soo dhaafan buurta dalcadda Mr Jibs, markaa meesha imaaday waxay dhaheen alaan ka bacdi ma socon karne, shaqa oo waajibo qarnay aan u yaalaniyo, adig bax iska baxayana soo wac. Waayahan dhahay, orodka sii baxa, anaa sii aadaa meesha, haddii wax igu soo gudboonaado waan soo wacaan dhahay. Sidii aan marka meesha ku tagay, raggii aa arkay. Ma ragga aaway aan dhahay. Ilmahan waa dhahay, ilmaha maan fariistaan dhahay. Marka ilmaha waxa jiljilaad waxbadu ma kuridin, fariistaa dhahay. Way fariisteen, shaatiga bixi aan dhahay, indhaha xirta. Marka waxaan ka raadinaya hubkii oo isaga ii sheegaya la dhacayo, wixii aan ka raadinaya. Marka waxay ilmihii waa sameeyeen. Kan dambe ciyaala igu soo ordeen, aniga askarana askarana, waxaa qoriga ila dhigeen. Qorigii sidii gadaal aaga baxay, xabadii ku riday. Ka dambe waa soo baxay. Markaa soo baxay wiilkii aa dhahay niyo iska dhaaf niyo, hadda waaba aragtay wax ma wataan, iska dhaaf, waa bixinaa uu dhahay. Marka mootada soo kaxsaday, waa soo baxay. Ana mar gadaalaa jiray, mootada hortiida oo dhigay oo dalcadda hoos oo dhigay. Marka oo dhigay adiga aniga marka mootada soo fuulay. Markii mootada soo fuulay waxaa igu yidhi Yacni waraa adi macnaa ninkan wadnaaninaysaa, yacni afaare qabiilnima iyo dhagax igu soo tuureen, ma fahamtay? Dhagax ay igu soo direen, dhagax badan ay igu soo tuureen. Ka dambe aniga mootada noo saarna waxaa leeyahay dhagax isu kugu dhicine, bal xabadda ku waabi ise dhagaxay kaaga yareeyaan. Marka hortiina dad ay joogeen meesha mootada laga dhex malan, dhagaxa gidaa igu soo tuureen, sidii xabaddii ku tuuray. Cunug isma naqaano, weligana ismana arkin, wax colaad codaawadna naga dhexayso. Xabadda ku dhacday saasaa waxu jiraan kale.
Sidee wax u dhaceen? Waxaa dacwo loo haystaa askari halkaas joogo. Sidee wax u dhaceen? Maxaa ogta adig?
Mudan guddoomiye, waxaa ogahay aniga yar saaxiibkayga meel oo waxaan joognay jibsi oo ciyaalka xaafadda ku baashaalaan. Meeshii aan joognay marka meel waxaa buuq ka maqlna xabad. Meeshii aan u cararnay aniga yarka saaxiibkayga. Meeshii markaa tagnay, yarkan askariga iyo dhalinyar kale aa xaafadda nool degan aa meesha joogeen lagu haystay. Markii yarkii saaxiibkayga yarkii wax weydiinaya yar oo mootoole as isla socdeen, yarkii oo dhahaa marka maxaa meeshaan ka dhaca camal, ciyaalka maxaa lagu haystaa? Markii cunugii ninka kale dhaha oo mootada watay wuxuu dhahaa ciyaalkan madaxay derbi iga soo saareen camal, way isoo handadeen. Marka yarka dhibanaha wax dhahaya marka ciyaalkan maku handadi karaane, maxaa macquul baan camal sida derbi maanta kuu soo saareen. Yarkaana marka meesha markay marayso ciyaalkii uu wadi rabay namariyo dhah, marka dhulka kuu fadhiisay uu wadi rabay. Markaas meeshaas markay marayso yar saaxiibkayga oo ciidanka xoog ku jira aa meesha joogay, gurigii ku joogay. Marka xabadii oo maqlay markii oo soo baxay, maxaa meesha ka dhaco dhaha. Marka ciyaalkan oo la wadaayo arkay oo askariga wadaayo, askarigii ku dhaha marka ma lagu yaqaane se ciyaalkan wadanay camal. Ciyaalkii oo kasoo waday marka oo askarigii oo ku riday, marka xabad oo ku riday korkiisa xabad ka mariyay. Anima xabad igu ridine sidaasoo dhaha. Marka sujuud igu dhufo dhaha, marka xabad maxaa kor ugu riday camal. Yarkii isqabsaday marka meeshii marka waa lasoo buuxsamay. Ninkaa marka gadaal oo degay waa lagaa soo batay, ka carara meesha isdhahay. Marka yar kale laamigii taagnaa xabad kaloo soo riday, haddana dhulka soo dhigay. Marka motooliyaa dhahay meeshaa naga wado dhahay. Marka asoo sii socda oo xabado dhulka soo dhigay, mid ka mid ah marka lugta ugu dhacday. Marka yarkii dhaawaca la carara marka isbitaalka geena.
Asaga marka hore meesha muxuu u tegey?
Asiga ninaa soo watay, dalaalo soo watay.
Maxaa laga sameeyey motoolaha?
Motoolaha yacni ciyaal oo soo bursaday oo feekon wataan, ciyaal yar. Ciyaalkana hawaan buu isoo handaday inuu dhahay marka oo indhuhu u shiidinaya marka inuu wax ka dhaco rabay. Markaas ninkaana marka oo soo watay meesha buuq marka saas ugu bilaabay xabadii waxa.
Asaga motoolaa soo wata miya?
Motoolaa soo wataa.
Oo soo raacay. Motoolaha yuu la diriray marka?
Motoolaha ciyaalka oo asxaabtanana oo soo bursaday wax ma laga sameyn. Wayna soo bursadeen inuu dhahay marka iyagoo meesha ku haysta anaga buuqiyaa ku tagnay.
Dhagxaan lagu tuuro maa jirto? In la dhagxiyey ninkaan oo la weeriyey maa jirto?
Maya, xabadihii markuu riday marka ciyaalgii yaraa meesha iska joogeen buuq meesha kabilaa dhagax iyo waxba la soo tuuray. Marka ninkan xabadoo dhulka hoos soo dhigay meeshii laamiga la buuxay dadka dhan joogaan labada dhinac oo kala rabna. Marka mid ka mid xabadiyaa ku dhacday marka yarka saaxiibkeyga.
Qof mooto la mootadeedi saddex qof ay yihiin. Marka mootada wadani wadada marayni, ninkan laamiga istaagsanay, laamiga ku dhex jiray. Marka laamiga ku dhex jiray, ani mootada nalka biriq biriq ku siiyey. Ninkaas oo wadada ii banay camal. Ninkaan marka oo wadada markaa saas aan ku yeelay, ninkaan mootada ugu soo jeeday, ani mootadaas ii sheegays bajaaj laba idhe tuuga iska alaaliyo idhe. Markaan cabsi ay gasho kasi mootada kasii sheegays. Anoo xaafad u soo socdo, ninkaan war miyii galay, ninka oo jog mooto oo askari oo joog oo u wacday nin mootada ii soo warbaakiyey. Marka maxaan umaleynaya marka asiga oo ninka inay iska saaya inay oona dhici rabin. Waa kasoo cararay marka xaafaddaa soo aaday. Xaafadda markaa soo aaday, ninka mootada nagu soo dhow qaatay, mootada nagu soo qaatay. Markuu mootada nagu soo qaatay oo xaafadda joogo aasaan dheh, maxay kaa sameeyeen alle? Wax miyay sameeyeen? Wax maa ka haysataa alle? Mayo dhe inii nin wax maa ka haysatid? Mayaa dhaane. Motola wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, askariyuu soo watay, askariyuu soo watay, askariyuuna u imaaday.
Hadal xataa mana dhihin, baasoo nagu furay anigoo meesha joogna. Finaanada siibona dheh, waa siibne. Fadhiistoon dheh, waa fadhiisane. Yar xaafadda degan oo asina oo askari ah aa usoo baxay. Askariyaa la hadlay, hadal miyaa is afgaareen. Askari ninka motoolaha laamiyo taagnaay. Askari markii oo hadal ka dhexmaray, askari mooto oo sii fuulay maane, baasoo hal xabo oo hoos hoos oo soo dhigay. Yarkaan marka oo xabad oo ku dhaceys oo yarka kale oo xabad oo ku dhaceys aa laami taagnaay, hoos hoos oo soo dhigay, markana saasoo ku dhacay.
Askarigan kale maxaa sababta u imaaday, maxay tahay?
Mootolaha soo wada.
Mootolaha soo watay?
Aa.
Adinka iyo mootolaha kale maxaa isku maagteen?
Ya mootolaha ma bakasaybe, ma aqaana xataa wiligay, maanta meeshaas lagu arag inuu tuugiyaa liishay laakiin.
Maxaa uga carartay marka hore?
Maya, bajaajlaa iishay, tuuga iska alaaliyoobne inuu idhiciri oo mobile iyo mootana idhiciri waa umalaynay.
Saasaa uga carartay?
Aa.
Isla qofkaa ka cabsata maa soo wada marka askarigii?
Askari qofka ka cabsado, askari iyo asi inay amar oo mootana idhiciri waan umalay. Xaafadiyaa soo gaar marka laamiyaa taagnaay. Marka oo ninkan askariga ay soo tagay, asaana umaaday askari kadib uu soo qaaday oo xaafadoona oo keenay, asoo askari oo mootada oo laami uu kusoo dejiyey. Askari walba galin, baasoo noogu bilaabay, baas boolaatoon oo bilaabay. Fadhiistoona waa fadhiisan, finaanad siiba, waa siibna. Marka yar xaafadeen oo askari ah aa soo baxa lahaa. Marka askariyaas afgaareen kastoo waxay is afgaareen, markaas afgaareen oo sii baxday oo mooto oo sii fuulay, hal xab baas oo soo dhigi, yarka kale ku dhacday xabadda.
Intee waa meeshaas wax ka dhaceen?
Waa beri laami dabka.
Fideoga saad u aragtaan, dadkii waddada si caadi u marayaan, waddada way furan tahay, waa waddo meel ganacsi ah oo fagaaro ah. Goobtaas aad aragtaan ayuu la imaanayaa. Macnaha wiilashii meesha ay taagan yihiin waa wiilashii uu rabay inuu meesha ka kaxeeyo ama ku ciqaabo. Askari kale ay is yaqaanaan wuxuu leeyahay hadeertaana ku maqan furunta, wiilashan waa la yaqaanaa, ee maxaad ku haysataa? Nimankan waan kaxaysanaa oo dhibay soo geysteen, ee dhibka noo sheeg. Qof dhib sheeganayna mase jirin. Kadib wuxuu samaynayaa, goobta markii lagu yimid, waata mootada soo istaagtay, wiilashay wataan, xabado tirabeel ah oo loo aabayeelin ayuu meesha ka ridayaa. Askariga waad aragtaan, waa kaas. Laamiga waa laamiga, waa kana askariga mootada hore hortiisa ka muuqdo. Xabadihii gadaal uu soo ridaya, mootadii ninkii kale la socday hadda soo hor istaagayo, mootadii ayuu raacayaa. Waad aragtaan, mootada markuu raaco si aan khayr mas-uulinimo ayuu u ridayaa xabadaha. Waa kaas qaabka u ridayo.
Baaraha galka ayaa macluumaadyo dheeriya ku biiriyey fadhigan maxkamadeed.
Baarista markaan samaynay waxaa noo soo baxday in eedeysane dable xooga Cismaan Sheekh Nuur Cali uu yahay eedeysane galay dembigaas aan kusoo eedeynay. Sidoo kale inuu goobtiisa shaqada amar la'aan ka soo tegay, iyada oo shaqadii ay socotay iyo hubintii shaqadii waajibaadka qaranka loo idmaday iyo hubintii gaadiidka iyo dadka, amar diidana uu ku sameeyey taliskii xukumayey iyo taliya unugii markaa mas-uulka ka ahaa. Kadibna uu hiilo iyo danaano u aaday goob aan shaqadiisa ahayn, uu xabada ku riday goob ay dad badan ay buuxaan, isagoona u aabayeelin xabaduhu cidda ay ku dhacayaan iyo qofka ay asiibayaan. Wax cid uma uun kala soocin. Goobtana waxaa tubnaa dad badan oo aan hubaysnayn, wax huba wadan, isla markaana aan suuragal aysan ahayn inuu xabad loo adeegsado.
Gaashaanla dhexe xeeraaliye Axmed Iimaan ayaa maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in eedeysanaha lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan hor keennay markhaatiyaal noolnool oo goobta joogay, si waafaqsan qodobka 184 oo mid walba faahfaahiyey, sheegay, kitaab jaamacna la mariyey. Waxaan hor keennay qorigii uu dhibka ku geystay oo sida arxandarrada ah. Waxaa maxkamadda tusnay muuqaalkii ay duubtay markii ficilka dhacayay. Waxaa la hor keennay baarihii kiiska soo baaray, juhdi ku bixiyey, wakhti dheer, qiimo badan soo geliyey. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaya, maadaama kiiskan uu iska cad yahay, waadaxna uu yahay, si bareerna uu u galay, aan u caddaynay si dayax oo kale, si waafaqsan 110 iyo 163. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa, waxaan ku soo eedeynay eedeysanahan qodobka 326 oo ah qalqalgelin dadweyne. Wuxuu qalqalgeliyey shacabkii ogaan oo meeshii ku sugnaay.
Wuxuu xabado ku riday shacabkii, wuxuu xabado ku riday dhalinyaro, wuxuu dhaawacay qof shacab ah. Waxaa kaloon kusoo eedeynay qodobka 440 paragraph 3, sababtoo ah qof ayuu dhaawacay, wuxuu ka jaray ama halbowlaha, saad arkayseen dhibanaha. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaya oo si xusmad uga codsanaynaa inay ku hesho qodobadii aan kusoo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Qof abaabulo oo kiciyo bulshada oo argagax geliyo oo wax in la boobo, la bililiqaysto, dukaamo in la jabsado, ma fahmaysaa, gawaari in la gubo, ma dhacday? Ma sameeyey Cusmaan? Xaasha lilah, ma samaynin. Meeshaas waxaa ka baxaya qodobka 326, sababtoo ah Cusmaan wuxuu ahaa askari, meeshaa laga caddeeyey. Cusmaan wuxuu ahaa nin jooga checkpointi, meeshaa laga caddeeyey. Xataa baarihii kiiska, markhaatiyaashii kulli waxay sheegeen in checkpointiga uu joogi jiro. Okay, checkpointigaa loogu tagay, waxaa la yidhi meeshaan tuugaa igu heshay, kaalay iraac. Mar labaaduu ka diiday sida afkiisa uu ka sheegaayey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka goobtii in uu aado, waajibkii uu ka gudanayo maxay tahay? Inuu xabad rido waajibay ku noqonaya. Maxay ku noqonaysaa? Markii lagu soo xoomay oo uu arkay in nafsadiisii khatar ay ku jirto, xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco. Saas daraaddeeda marka Cusmaan waajibkiisa shaqo isagoo ku jiro ou shilka ka dhashay. Shilka lama diidana inuu dhacay, dhaawaca lama diidana inuu dhacay, laakiin muxuu ku yimid? Cause-ka uu ku yimid muxuu yahay? Cause-ka uu dhacdada ay ku timid waxay tahay marka kaalay tuuga halkaan ii gashay ee tuugada iga celi uu ku soo baxay. Sidaasi daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska wuxuu hor keensaday markhaatiyaal. Markhaatiyaashii la hor keenay mid ka mid ah oo yidhi cilaaqtan waxay dhex martay dhibane Maxamed Cabdirashiid iyo Cusmaan ma jiro. Kulli waxay dhaheen wax cilaaqtan ama dagaal meeshaasi ku dhex maray ma jirin. Xabadda maxay ahayd marka? Xabad naftiisa oo ku badbaadsanaya oo la cararaya ka dhacday, xabaddaasaa sababtay dhaawaca Maxamed Cabdirashiid. Taas marka laga gudbo, meeshaas waxaa ka baxaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobka 326. Albaabku ka degaa, naxash in la saaro, la gelbiyo, la aasay noqonaysaa. Maxaa soo haray marka? 440 muxuu noqonaa? Farqadda koowaaday noqonaysaa ama farqadda labaad? Sidaasi daraaddeeda marka Cismaan ma inkirsana, 440 waa taagan yahay, dhaawiciyaa fadhiya meesha. Maadaama dhaawici uu meesha fadhiyo, Cismaan uu ii sheegay muwakilkayga in ehelkiisa ay u tageen isbitaalka ku booqdeen, ee mataqaanaa eheladii la kulmeen dhinacii kale. Isaga laftirkiisii dhaawacnihiya wuxuu yidhi waa jirtaa in adeeraday iyo ehelka Cusmaan ay wada kulmeen, laakiin waxay ku wada kulmeen ma ogin. Heshiiskaasi wuu socday, maxkamadda aa ka soo hormartay. Go'aanka maxkamadda mar walba waa ayidsannahay. Sidaas daraaddeeda gebagabadeyda, mudane guddoomiye, garsooryaala, maxkamadda sharafta leh, waxaan gebagabadeyda kaga codsanayaa in askarigaasi ee shaqo qaran ku jiray, ee waajib qaran gudanayay, looguna yeeray inuu ka hor tago dhibka dhacay, isla markaasna si qaldan wax loogu sheegay, ciddii sida qaldan wax u sheegtay in la soo xiray ahayd, lama soo xirin. Saas daraaddeeda marka Cusmaan maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysane Cusmaan Sheekh Nuur Cali maxkamadda ay ku weyso qodobka 326, kana tirto, isla markaasna magta dhaawaca ee hadda fadhiyo Maxamed Cabdirashiid ehelkiisa iyo ehelka Cusmaan wadahadalka u socdana maxkamadda ay u tixgeliso. Sidaasna waxaan ka codsanayaa inaan ciqaab la dul saarin, si waafaqsan qodobka 122 xorriyaddiisii dib ay u siiso maxkamadda. Waa oga mahad celinayaa dhegaysigeeda.